Iyadoo dhowaan heshiis ay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya kuna saabsan dhoofinta qaadka, ayaa xilligan waxaa uu walaac weyn ka muujiyey arrinkaasi iyo sidoo kale cashuur lagu soo kordhiyay qaadka ganacsatada qaadka mirowga ee Kenya. Ururka ganacsatada qaadka mirowga ee Kenya waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho u dhoofiyeen 38 tan oo qaadka mirowga ah maalmihii Isniintii Talaadada ee toddobaadkan. Gudoomiyaha ururka beeraleyda qaadka mirowga ee Kenya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay la kulmeen dhibaatooyin caqabad ku noqon kara heshiisyadii ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuurta laga qaado qaadka, waxauna sheegay lacag dhan $15 in kiiladii mirowga ah lagu geeyo magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigaysa mid qaali ah suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in canshuurta kiilada qaadka laga dhigo $5, hal ganacsatada qaadkana ay dalbanayaan in laga dhigo $4 ama $4 bar. Ganacsatada qaadka mirowga waxay sheegeen in arrintan ay keenayso in aysan la tartami karin qaadka laga keeno waddanka Itoobiya, kaas oo qiimo ahaan jaban marka loo fiiriyo qaadka imaanaya waddanka Kenya. Waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in dib loo eego qiimaha canshuurta qaadka, loona baahan yahay in labada dal ay galaan wada hadal dheeri ah oo ku saabsan ganacsiga qaadka. Maxamed Xuseen Artiya, Muqdisho.